Xafiiska arrimaha haweenka iyo carruurta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu xubno u kala diray 10 gobol oo deegaanka ah. Xubnahan loo diray gobolada waxa uu socdaalkoodu yahay sida ay daraasada ugu sameyn lahaayeen xaaladda abaarta deegaanka ku dhufatay, siba xaalad ay ku sugan yihiin haweenka iyo dhallaanka deegaanka Soomaalida. Wasiir ku-xigeenka xafiiska arrimaha haweenka iyo carruurta dowlad deegaanka Soomaalida, Marwe Ubax Cabdiraxmaan, ayaa ka warbixisay ujeedku daaran yahay bixitaanka shaqaalahan loo kala diray gobolada deegaanka.
Shaqaalahaasoo maxay ahayd u kuurgali doona xaaladda guud ee abaareed ee deegaankeena ka jirta. Waxaan ogsoonahay muddadii dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey in maxay ahayday abaaro daran inagu habsadeen, dadkeenu rafaad badan, daaladhac badan soo maray, taas oo maxay ahayday markay dee abaartu dhacdo ama dhibku dhaco, waxaa maxay ahayday had iyo jeer ugu horeeya oo dhibaatadaasi saameysaa waa caruur iyo hooyooyin. Anagoo taas ka duulayna, waxaa jirta baahiyo badan oo laga jawaabay way jirtay oo xukuumaddu ka jawaabtay dadkeena waqtigii adkaa in lala soo qaybsado ee xaaladda adag ahaa, hadday biyo dhaan noqoto, hadday maxay ahayde raashin noqoto, baahiyo badan ilaa iyo haddana weli lasii garab taagan yahay. Marka annaga ka xafiis haween ahaan, baahiyaha noocaas iyadoo jawaabahoodii la bixinayo, haddana si gaara waxaanu maxay ahayde inaanu u kuurgallo isla qaadanay haweenka iyo dhallaanka deegaanka ku sugan xaaladda dhabta ay ku sugan yihiin, maadaama had iyo jeer ay iyagu u nugul yihiin, baahiyo gooni ahna ay iyagu maxay ahayde ay u baahan yihiin caruur ahaan iyo haween ahaanba. Saaka team ayaa ka ambabaxay xafiiska, 25 xubnood oo shaqaalaha xafiiska ah, waxayna aadayaan 10 gobol oo deegaanka ka mid ahaa. Muddo waxay ku sugnaan doonaan, insha Allah, haddii Ilaahay qadaro, bil ah in shaqooyin kala duwan ay kasoo qabtaan, community conversation, in maxay ahayd bulshadii wadaxaajood lala sameeyo, meelo la isugu keeno, halka ay ku wada qaataan dhibaatooyinka ay dadka la qaybsadaan. Waxaa kaloo qabanayaan guddiyo ayaa jira la aas-aasayo qaabkii looga hortagi lahaa tacadiyada ka dhanka ah dumarka iyo caruurta loo geysto, qaabkii looga hortagi lahaa, wacyigelino fara badan oo ballaadhan. Waxaa jirta case managementiga, markuu case dhaco, dhibaata dhacdo, qaabkii loo xalin lahaa. Waxaa jira shaqaale aanu ku deploy garaynayna ayaa jiri doona, insha Allah, degmo walba laba xubnood, kuwaasoo goobtaa ku sugnaan doona, shaqooyinkan loo igmadayna qaban doona, insha Allah.
Cali Aadan, telefishinka Badda Cas 24, Jigjiga.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.